Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waxaan la qaybsanayaa shurbad kale oo aada u macaan oo Moroccan oo la yidhaahdo xariira. Aan anigu aada u jeclahay. Ramadaantan waxaan sameeyaa wiigii laba jeer. Aad baad uga heli doontiin insha Allah. Daawasho wacaan. Bismillah, let's start. Waxaan sameynaynaa xariira, xariira soup. Waa shurbad Morocana. Anigu kolley gabadh Morocanadan ka bartay, aadna waan u jeclahay. Ramadaantana laba jeer wiigii baan sameeyaa, marmar saddex jeer, laakiin laba jeer wiigii waa khasab inaan sameeyo. Aad bay macaan tahay, nafaqay leedahay, waa culays. Dabcan anagu afarkan ku bilawnaa, marka wax badan ma cabno, waayo waa lagu dhergeyaa. Marka kanoo kale ayaa lagu shubtaa, waa la cabaa timirta, biyaha, kadibna waa la tukadaa, kadibna cuntada wixii Ilaahay ku arsaaqo. Marka maasha Allah, aad bay macaan tahay, waan jeclahay. Waan bilaabina insha Allah, waan inii sheegaya waxaa loo baahan yahay. Xumus Ramadaanta anigu naf yar baan ahay, waan iska daalanahay. Marka xumusta bisil baan soo qaataa oo diyaarka ah oo daasadaha ku jirta. Dabcan waxyaabaha daasadaha ku jirta waa laga fiican yahay, ma wanaagsana caafimaad ahaan, laakiin nafteydaan u danaynayaa, waayo soonkaygana u danaynayaa. Taaguma hayo waxyaabo adag oo culus inaan sameeyo. Marka iyadoo diyaar ah ayaan soo qaataa, laakiin marmarkaan waqtiga hayo, sida maanta oo kale, inkastoo maanta taa isticmaalayo, laakiin mararka kale iyadoo asligeeda fiican oo taas biyaad ku radinaysaa habeenkii, waad ka seexanaysaa. Marka caawa oo dhan biyo ku radnaanaysaa, subax iyadoo yar xoogaa yara jilicda baa arkaysaa, qoloftiina ka dhacayso. Marka qolofta saasaad uga qaadaysaa hadhow, qolofta saas baad uga qaadaysaa. Tan way bisishahay, marka tan aan maanta isticmaalaya tusayaa, laakiin tanna waad isticmaali kartaa. Biyaad ku radinaysaa habeenkii, way ooleysaa caawa oo dhan, marka taas isticmaali kartiin. Cadaska laftigiisa biyaad ku radinaysaa, waan ku radiyey imika. Habeenkii ka seexo, subax isagoo jilicsan baad u imaanaysaa. Waa kan cadasku, waa cadaska madow buniga ana, waxaa jira mid casaan ah. Waxaan isticmaalaynaa celery. Celerygan haddaan tuso, waa kan. Khudaartan waa laga sameeyaa shurbad khudaar, channelkayga waan ka sameeyey celery soup, leek soup, waxyaabahaas oo dhan waan jeclahay. Shurbadkana waa laga sameeyaa, channelkaygana waa ka daawan kartiin. Marka kan ayaan laba midh soo jarjaray, waa kana labadii midh aan soo yaryareeyey. Kamsarta marka ugu dambeysaan ku daraynaa, basal laga maarmaan, xabad beed ama xabad ukuna. Markay bislaato shurbadu xabadda dhash ku siinana ku daraynaa. Waad ka dayin kartaa hadaad doonaysid. Waxayna tusayo oo dhan waxaad jeceshahay ku dar, waxaad wax ka qaad, wax ka yaree insha Allah. Malgacaddan yar baan ku daraynaa oo ah, maxaa la yidhahdaa, tomaat rasiinka ah, malgacad yar. Marmar waan ka daaya, inta badan waan ka daaya, aada uma jecli bahashaas. Hilibna waan ku daraynaa, hilibaan soo yaryareeyey, intaa ka dhigdhigay, macaan waad ka heli doontiin. Xawaashada waxa weeye milix iyo filfil aswad. Dabcan waxaan ku daraynaa in yaro huruud ah, sinjibiil iyo kamuun, intaasaan ku daraynaa insha Allah. Halkanna waxaan ku karkariyey, maxaa la yidhahdaa, tamaandho, waayo diirkaan rabaa inay ka qaadmato. Markaan waqti hayo ayaan sameeyaa, marka kale laakiin diirkeedan ku jarjaraa, waan ku darayaa. Markaas tan halkaasaan sii dhiganaya insha Allah. So iminkaan bilaabana, bismillah. Digsiga ayaan saliid saytuun ku darayaa, bismillah. Waxaan jeclahay in yaroo subagna inaan ku daro. Basashii, intaa ka saaxido, waxaan ku darayaa hilibkii. Xawaashiyadaan ku darayaa waa sinjibiishii, huruudii, kamuuntii, milix iyo filfil aswad. Intaasaa la doonaya inay isku shaaxidaan oo xoogaa saarnaadaan intaanan ku darin celerygii. Hilibka la doonaya inuu xoogaa yara karkaro insha Allah. Hilibkii xoogaa buu shaaxiday. Marokaanintu waxay sameeyaan laakiin hilibka iyo cadaska Markiiba isku wada daraan. Anu waxaan jeclay inaan hilibka yara shaaxidiyo, laakiin waxay sameeyaan cadaska aan kan ku daray imika iyo hilibka iyo salariga iyo tomaandhada, intaba hal mar bay isku wada ridaan, markaas isku wada shiidmaan. Laakiin anigu dadka waxaan ka daawadaa sidii ila quman badna waan sameeyaa. Intaas baan imika daynayna inay yara shaaxidaan. Waxaan ku daraynaa laakiin tamaandhadii. Dabkan u yara gaabiyey, intaan yara dheeraynayaa. In yar markay shaaxidaan ayaan biyo ku daraynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa malgacad yaroo tamaandho ah. Walaaq 5 minute markay shaaxido ayaan biyihii kululaa ku daraynaa insha Allah. Bismillah, biyaan ku shubayaa. Bismillah. Waxaa la doonayaa markaa dabcan cadasku iyo hilibku inay si fiican u bislaadaan. Macaanka waad ka heli doontiin insha Allah. Hilibkii iyo cadaskii way soo bislaadeen. Waxyar baa hore, 5 minute meelahaas. Waxaan ku daraynaa xumustii. Waxaan kaloo ku daraynaa baastada yar oo bisil. Baastada in yar baan ku daraynaa oo bisil. Intaa markay 5 minute isla yara karaan, haddana ay baastada bislaato, baan kamsarta iyo kamsartaba iminkaan ku dari karnaa, baan beedka ku daraynaa insha Allah. Taas xabad halkaas iga soo qaad. Bismillah. Shurbadeennii way bislaatay. Xabad beeda ayaan ku darayaa insha Allah, ku jebinayaa, laakiin ma aha khasab, aad ka dayn kartaa haddaa beedka xasaasiyad ku leedahay ama aad nacab tahay. Marmar waan ku daraa, marmarna waan ka daayaa. Saasun baan odhanayaa. 2 minute kadib waaba diyaar insha Allah shurbadeeni. Markaanintu waxay sameeyaan malgacad daqiiqa iyo in yaro biyaa isku walaaqaan, markaasay ku daraan say u adkaato, laakiin anuma jecli daqiiqda inaan ku daro, marka saasaan ku daynayaa. Laakiin haddaad doonaysid, malgacad daqiiqa ama bur ah iyo in yaro biyaa saas ku walaaqaysaa, waad ku shubaysaa, way yara adkaanaysaa markaa, laakiin anu sidaasaan ku jeclahayba. Bismillah, waa diyaar shurbadeeni. Mid kalaan ku shubayaa, mid kale. An dadka wax daadaadiya ayaan ahay, markaa marada cad baan u baqanayaa. Maasha Allah, waa taas. Shurbadaa ka sheekeeya bal idinku waayahay asxaabe, ka sheekeeya waxa nafaqa ku jira, waxa macaan ku jira. Waxaa ku jirta xumustii, chickpeaskii, basbaasta yar, hilib yar, khudaartii aan ku darnay. Ya waa idinkaas. Bisiixa walcaafiya.